Waxaa hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qamadi iyo timir baa na siisay. Wax kalena waa ku sugaynaa. Kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad badan Allah siiyo. Ilaahay ugu rajaynaynaa inay wax kalena siiyaanna. Caawa kartoon timira iyo waxaana noo keenay qamadi. Wax ka fiican ayaa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Iyagana caafimaad imri dheer Allah siiyo Ilahay idinkiisa. Bismillah, anoo ku bilaabay magaca Ibraahim Sheekh Daahir. Waxaa hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qamadi iyo timir baa na siisay. Wax kalena waa ku sugaynaa. Kheyr Allah siiyo, ajar iyo xasanaad badan Allah siiyo. Ilaahay ugu rajaynaynaa inay wax kalena siiyaanna. Caawa kartoon timira iyo waxaana noo keenay qamadi. Wax ka fiican ayaa ka sugaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Iyagana caafimaad imri dheer Allah siiyo Ilahay idinkiisa.
Caawa waxaa joognaa ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaan ku qaybinaynaa 1000 qoys oo raashiin ah, raashiinkaasoo ay nagu caawisay hay'adda Sodma oo loogu talagalay in dadka masaakiinta in la siiyo. Raashinka waxaan ku qaybinaynaa degmada Xamar Jajab. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab, runtii aad nala shaqeeyey in dadkan si nabad ah ay wax ku qaataan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda maareynta masiibooyinka ee qaranka, sababtoo ah waa hay-ad aad iyo aad u shaqaynayso, haween iyo maalin u taagan dadka masaakiinta inay wax wixii oo adduunkan ama dadka ay ka heleen si wanaagsan inay u gaarto. Dad aad iyo aad u taagan waaye hay'adda runtii. Macnaa ii sheeg, hay'ad aad iyo aad u shaqaynayso. Saaki agaasimaha 2 saac subaxnimo ilaa caawa 2 saac aad joognaa waa taagan tahay. Waxay u taagan tahay dhowr meelee wax ka soo qaybisi, dhowr meelee wax ka bixisi, ilaa iyo gobolooyinka ilaa iyo degmooyinka dhammaanay wax ka bixisi. Ilaa iyo hadda waxay u taagan tahay dadka inay wax gaaraan. Saaki 12 saac gurigiisa ugu soo baxday, ilaa hadda u taagan tahay. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay agaasime. Waxaa kaloo u mahad celinaya guddoomiyaha Sodma Maxamuud, runtii oo aad asigana u shaqeynaya, iyo dhammaan shaqaalaha Sodma iyo dhammaan ururka haweenka ee guddoomiye ku-xigeenada.
Waxay hay-adda maareynta masiibooyinku maan caawa oo aad u jeedaan nalagama baran inaan habeen madow shaqayno, laakiin waxa aan tusaynaa inaan habeenna shaqayno, maalina aana shaqayno, annagoo ka turjumayna baaqyada badan ee nagu soo dhacaya ee dadkeenna masaakiinta ah ee u baahan gurmadka u baahan. Waxaan aad aan ugu faraxsanahay in dadka caawa ka faa'iidaysanaya kunkaas qoys ay yihiin dadkii mudnaa, iyadoo bishii barakaysan ee Ramadaan caawa la filaya inay dhalato, dadkaas inay looga faa'iideyn.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.